الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 11aad 2023-ka, sidaa wada aragtaan, hadda waxaan ambabixinay diyaaraddaas hadda kacday. Waxay ku socotaa Baardheere. Waxaan saarnay mucaawino sidii caadada noo ahayd oo aan rabayna maalmihii u dambaysay dadkii ay saameeyeen fatahaaduhu. Ayaan maanta waxaan rarnay diyaarad gaaraysa ilaa 6 tan oo raashin iyo timir iskugu jirta. Waxaan u dirnay magaalada Baardheere oo aad iyo aad looga soo cabanayay maalmihii u dambeeyey oo ay ku dhufatay fatahaadihii iyo daadadkii ay ku dhufteen. Maanta ayaan u dirnay. Ilaa hadda Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka waxay ka shaqaynaysaa dadkii ay dhibaateeyeen daadadka iyo fatahaaduhu. Waxaan xoogga saaranaa maamul goboleedka Jubbaland oo aad iyo aad fatahaado weyn ay ku dhufteen. Sidii aad hore ula socoteenba, maalmihii lasoo dhaafay waxaan u dirinay diyaaradaha Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Maantana waxaan u dirnay magaalada Baardheere. Waxaana dirnay ilaa 6 tan oo timir ah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Halkan waxaan uga dirayaa shacabkayga Soomaaliyeed inay la socdaan baaqa iyo ogeysiinta iyo iclaanka hay'addu ay dirayso. Waan la soconnaa reer Beled Weyne inuu webigii ku fatahay. Iyagana insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho, maalmahan fooda nagu soo hayaa ka shaqayn doonaa, shaqadooda qaban doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin insha Allah.